Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii u shaqayn jiray ee Anas ibnu Maalik ahaa ayaa wuxuu leeyahay, anuu nebiga u shaqaynaya wuxuun baan maqlaa isagoo ku celcelinayoo leh: "Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajsi waalkasal waalbukhli waaljubn wadalaci addayni waghalabati alrijaal." Isagoo ku celcelinayoo leh: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay warwarka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada iyo murugada." Hamigu waa waxa soo socda uu qofku ka warwaro mustaqbalka oo la madoobaada oo dabeetana qofku warwaro. Xusniguna waa wixii ka tegay qofka oo tiiraanyo iyo murugo ku reeba. Idan waa laba warwar ama laba walbahaar, laakiin waxay ku salaysan yihiin midna waa wixii tegey, midna waa waxa soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba Ilaahay buu ka magan galay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay alcajsu waalkasal. Waa labadan xanuun aynu hadda sheegaynay, qofku inuu cadami alqudra, inuu wax awoodi waayo, ama in doonistuba ka dhimato, doonistuba inay ka dhimato. Oo dadka badh baa wahsiga iyo hurdada mooda inay nimco tahay. Waa raaxaysanaya buu leeya, deetana wuu jiifaya saa baktiga. Waxba nolosha hurda kuma soo kordhiso. Qofku waa inuu hurdada seexdaa intuu uga baahnaa uun, intuu caafimaadkiisa ku ilaalinayay, intuu nashaadada jidhkiisa uu dib ugu soo noqonaysay. Sida awgeed buu nebigu wuxuu Ilaahay ka magan galay wahsiga iyo waxtaryarida. Wuxuu kaloo Ilaahay ka magan galay bukhliga iyo jubniga. Jubnigu waa baqaha, waa qofku markuu wahsado dee wixii uu ka baqaya, dabeetana si aad u sugaysa u leedahay baraad qaban, baraad qaban, baraad qaban inaad u leedahay ayay iswada fuulaysa. Hadhowna waxay gaadhaysaa shaqadii waxaanad qaban karinba. Jubni bukhliguna waa wixii oo anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin, anfacaagii oo aan dadka gaadhaynin. Wadalaci dayni waghalabat arijaal. Waxa uu nabigu sheegayna waxa ka ratibmaa daynta oo kaa xoog badata iyo bini aadamka oo kaa xoog bata. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa, markaynu soo duuduubno, qofka muslimkii inuu qof active ah, qof nashiita, qof firfircoon, qof raba inuu wax qabto, qof camal adduuniya mid aakhire midun ku foogan, qof aan noloshiisu khasaare noqonin ama wakhtigiisu khasaare ahayn ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya.